Urur siyaasadeedka Tawfiiq maanta halkan lagu soo dhowaynayo waa urur siyaasadeed mudan in la soo dhoweeyo, la taageero, dalka iyo dadka iyo diintaba wax taraya. Sidaas la'adligeed waxaan rabaa dadweynaha sharafta leh inay si fiican u soo dhoweeyaan. Salaan ka bacdi, dadweynaha meeshan sharafta leh oo xafladda oo urur siyaasadeedka Tawfiiq lagu soo dhoweynayo, lagu daafurayo, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, war la sheegaa ma harin. Ikhyaartii iga horraysay aa si fiican u sharaxday oo soo faahfaahisay. Waxaan isleeyahay in muxuu ahaayey urur siyaasadeedka Tawfiiq maanta halkan lagu soo dhowaynayo waa urur siyaasadeed mudan in la soo dhoweeyo, la taageero, dalka iyo dadka iyo diintaba wax taraya. Sidaas la'adligeed waxaan rabaa dadweynaha sharafta leh inay si fiican u soo dhoweeyaan. Waxaan u malaynayaa dadka Galgaduud jooga iyo muxuu ahaye meelo kaleba oo ururkan siyaasadda oo matalayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inay wax badan u soo halgameen, u soo dhuljiifeen, dantooda u seegeen, inay maanta halkan soo gaarsiiyeen ummaddooda. Intaa kadib waxaan u malaynayaa maanta si fiican in maaragtay meel kasta oo dalka Soomaaliya oo dhana laga daawanaya, dibaddaba, sida loo soo dhoweeyey maamuuska wanaagsan. Haddaan nahay dadweynaha ku nool caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in urur siyaasadeedkaas in maanta halkan Dhuusamareeb oo Xamar looga dhawaaqay maantan xafladdiisa la dhigo magaalada caasimadda. Waa soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay kii dalka iyo diinta ee dadka waxtar Ilaahay ayna ka dhigo.